الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya khiyaaray dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Ilaahay idinku amaansada subxaana wa tacaala. Afar qodob baan wax ka odhan doonaa biidni Illahi kariim. Ceebta iyo caydha iyo ciqaabta ku kulantay Xasan Sheikh iyo Sambalooshe, cid kastaaba gadaal ha ka soo gashee, qodob baan ka odhan doonaa insha Allahu. Caabud Waaq iyo Balanbal ehelka deganna fariin naseexa baan u diri doonaa biidni Illahi kariim. Awdal hal erey baan odhan doonaa, waxaana kusoo khatimi doonaa Ilaahay idankiisa SSC fariinaan u dirayo. Haddaad i maqayshaan, waad ku maqlaynaa, iisoo qora si aan hore ugu socdo insha Allah. Waa iska gudageli doonaa Ilaahay idankiis. Khiyaaray, marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Dunida haddaad ka shaqaysid dhagar iyo dulmi oo aad u adeegtid dhagartaas iyo dulmigaas ummadu Ilaahay iska leeyahay oo addoomma isaga u ah oo isagu uu ilaashanayo, waxay u badan tahay qorshayaashaada inaanay wax badani ka fulin. Waxaan uga jeedaa fadeexadda ka dhacday Caabud Waaq meesha la yidhaahdo, fadeexaddaas oo ay ku lug leeyihiin nimankii dhagarqabayaasha ahaa ee Xasan Sheikh iyo Sambalooshe ay hogaaminayeen, tiimkii gobolkiisa uu dhacay ee 15-kii May 2012 waddankan taladiisa la wareegay. Nimankaas oo Soomaalidu ay ka dhareegsanayd kuwa ay yihiin oo si wacan loo garanayo. Hubkan macnayaal badan baa loo sameeyey, laakiin anigu 2022 Disembar baan ka hadlay waxa ay nimankaasi damacsan yihiin. Weli markaa Sambalooshe ma uusan iman shaqada. Maalintii lagu shirayay Jabuuti oo barnaamijka Urur Soomaali la sameynayey ayaan waxaan ka digay meesha la yidhahda Galmudug iyo weliba Puntland iyo dekedda Garacad mashruuca ku soo fool leh oo ay iska kaashanayaan Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh oo adeegsanaya Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo isheeg Abshir Bukhaari iyo Saadiq John. Mashruucan run lagama sheegin weli, laakiin hubkan intiisa badan waxa uu ka yimi waddanka la yidhahdo Jabuuti, waxaana soo raray oo soo diray ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ujeeddada ka dambaysaana waxay ahayd in lagaga takhalluso ninka la yidhaahdo Feresti Qoorqoor, marka labaadna lagu xidho dekedda la yidhahdo Garacad, gobolka Galmudug la yidhahdana sida uu u dhan yahay dab la geliyo, finalina loo tallaabo dhinaca Puntland. Ujeeddada ugu muhiimsan intaasay ahayd. Dagaaladan sokeeye ee gobolka laga abuuray waxay bilow u yihiin mashruucaas weyn sidii loo fulin lahaa. 2022 Disembar baan qisada anigu ka warramay, laakiin dadku waxaad moodaa in caqligooda lagu ciyaarayo oo dadka wixii la rabo loo sheegayo. Waxaan rabaa inaan Soomaalida xasuusiyo oo ka dabageeyo Xasan Sheekh ninka la yidhaahdaa markii teeramkiisii hore gobolka Puntland iyo Galmudug sidee buu kaga tegey? Maalintii uu ka tegey maxaa ka soconayay? Shaqadii laga qabtay iyo wakhtigii iyo dakhligii la geliyey, heer la gaadhsiiyey magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb in lagu qabto shirka urur goboleedka IGAD oo la isugu keeno dhammaan hay-adaha caalamiga ah, markii wakhti iyo kharash iyo time la geliyey. Saad ka war haysaan, Xasan Sheekh wuxuu kaga tegey Gaalkacayo oo Galmudug sheegata, Cadaado oo Ximan iyo Xeeb sheegata, meesha la yidhahdo Dhuusamareeb iyo Guriceel oo Ahlusunna Waljamaaca wax la yidhahdo sheegata.
Balanballe iyo Xeraale iyo Caabud Waaqiyo qorshahaba kuma jirin, iyaguna dowlado gaar ay ahaayeen. Waad garanaysaan meesha intii la isaga daba noqday ee dowladdii ninkii la odhan jiray Xasan Cali Khayre ee Farmaajo wakhtigii ay geliyeen, qiimihii ay ku kacday in maamulkaas la mideeyo oo la isu keeno. Waxmagaratadu waxay yidhaahdaan, oo Daahir Calasow iyo tiimkiisa oo Villa Soomaaliya lagu casumay first time markii Xasan uu qabsaday, waxay yidhahdeen Hawiyaa la qabsan lahaayo, Hawiyaa la xoreeyey. Wa ficlan Hawiye haddaa la dulaynayaa, haddaana la haystaaye, maalintaa waa la xoreeyey oo xor bay ahaayeen. Waad ogeydeen socdaalkii dheeraa ee lagu kala bixiyey min Caabud Waaq ilaa Cadaado, Guri Ceel, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, ilaa ayay la tegay cidhifka Soomaaliya ee Boosaaso. Socdaalkii loogu talagalay, loogu magac daray socdaalka nabadda, Gaalkacyo labadeeda dhinacba, Galmudug iyo Puntland labadaba. Soomaalaay, qabiil baydin diray tan iyo Qaaruun, wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen, taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinnii. Qowlkii Ilaahayo digrigu idinma qooyaan, waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan, qatiilka ehelka iyo dhiig laqubo kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonaya shilimo u qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qoluu taagto, qayimka iyo aqoontiisu tahay qolada reerkiisa, ayaad qaran mas-uul uga dhigteen oo ku qanacdeen. Roobland wixii naga qabsaday laash qaraara ah, shisheeyuhu intay nagu qoslaan naga qashaafaan. Xasan Sheekhna qaabkuu ku yimi way isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalay oo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wixii uu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar egshay la iska qaban waayey. Nimankii iswada qaawiyey ee qaranka ceebeeyey ee qowmiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaadow yihiin qaadirka u maqan. 16-kii Mey bay ahayd maalintii aan ummadda Soomaaliyeed u sheegay inay soo dhoweeyaan gunnimada, inay soo dhoweeyaan geerida, inay soo dhoweeyaan gaajada, inay soo dhoweeyaan bahdilka, inay soo dhoweeyaan dagaalada sokeeye, inay soo dhoweeyaan deganaansho la'aanta iyo inay soo dhoweeyaan ciidanka xoogga dalka oo ah rajadii Soomaaliya ee la abuuray 4-tii sane isaga ka horraysay oo la kala diro. Farxaan Qaroole waa noolaa maalintan lahaa nin walba oo sarkaal ah ama sarkaal ku-xigeena waxaa xil ka saaran yahay safety-ga lafihiisa, naftiisa. Iska ilaawa dal. Cadowgii laydiin training gareeyey oo laydiin rabeeyey ayaa waddanka taladiisa qabtay. Maalintaasaan ku idhi, ma jiro qof nool oo maanta meel ku sheegaa ciidankaas isaga ah. Sanbalooshaa waxaa loo dhiibay NISA, Mahad Salaad baa uga horreeyey. Waad ogeydeen nimankaasi wixii ay ciidanka ku samaynayeen. Qof xildhibaan ah oo Ilaahay garanaya oo Soomaali ah oo Muslim ah oo waddankan rajo ka leh, kuwaa xilna uma dhiibteen mana doorteen. Wuxuu ahaa Sanbalooshe ninkii lahaa Garoowe ka lahaa Garoowe ciidanka Eritrea ku maqna 5000 askari ah buu hoodlay, Caawdaq waa laga diray. Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa la yidhahdaa markuu Soomaalida mashaakilkeeda ka warramayay wuxuu ku soo koobay laba qodob. Hal qodob, hal qodob, lababa kama dhigin, hal qodob. Mashaakilka Soomaalida haystaa waxa weeye, buu yidhi, Soomaalida record ma leh, waxba ma xasuustaan, waxba ma xasuustaan. Shalay ninkii ummaddan halaagay ee dhameeyey ee wixii la ogaa ku sameeyey ayaa beri issoo sharaxaya, markaas la ka leexo. Adduunkana waxaas kama dhacaan. Maalin hadduu siyaasigu been sheego, one day hadduu been sheego, ummadaha xil uma dirsada, waxba uma dirsadaan. Bal hadda u fiirso hubkan la qabtay, imse luuqdood baa lagaga hadlay. First time Xasan Sheekh wuu soo wactamay, ugaaskuu soo wacay, hubkaa dowladdaale buu yidhi, ha la badbaadiyo buu yidhi. Fartaag oo aad garanaysaan kuu yahay, oo ah madaxii jawaasiista TPLF ee Soomaaliya, ninka 2 3 4 labadaa lambar two ama three buu ahaa ninkaas. Jawaasiista Soomaali lagu halaagay ee dowladnimada iyo nabadgelyada lagagala dagaalamay buu kow ka ahaa. Ma horumaro, waxa ma garto, waxa ma fahmo, tadawur ma sameeyo. 2012 halkii uu ka bilaabay buu weli taagan yahay. Maxaa yeelay shaqada loo dirsaday baa waxay tahay inuu waddankan burburiyo. Yaa yaqaanay Xasan Sheekh maalintuu is sharaxayay?
Dadkan social mediaha ku jiraa shalay bay arkeen, dee iyagoo social mediahaba waa shalay maalintii musharaxiinta la kala xulayay. Qof Soomaaliya oo ku fekerayay Xasan baa laydiin keenayaa muusan jirin. Wuxuu ahaa nooc la keensaday oo waddanka loo dhiibtay, shaqooyin macaynana ka haya. Kuma dheeraanayo xishood darradiisa. Maantana wuxuu soo saarayaa warqad uu leeyahay hubku sharci darru ahaa. Shalay qof kastoo Soomaaliya wuxuu isweydiinayaa, qof kastoo Soomaaliya wuxuu isweydiinayaa, Etoobiya sawtay nocolka ahayn, sawtii masaajidada laga soo habaarayay, sawtii lalahaa ha loo diyaar garoobo, goormanu saaxiibada noqona? Xaqiiqadu waxa ay tahay hubkani Etoobiya kama iman, laakiin wuu soo dhex maray, weliba dhulka Soomaalida soo dhex maray. Hubkani wuxuu ka yimi from Jabuuti. Etoobiya samaysay iyo kadaa kadaa iyo hada hawal kadib weeyaan. Hubkan kayroofkiisu wuxuu ahaa Saadiq John ninka la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh ninka soo dhibana waa la garanayaa. Kuma dheeraanaya ninkaas. 15-kii May maalintii la doortay, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, gaadhi baan waday. Markii la yidhi Xasan baa guulaystay, gacmaha ay dhacay. Dhiikar ma lihi, macaan ma lihi, laakiin awooddaa iga tagtay. Wax kalena kama xanuunsanayn, waxaan ka xanuunsanayay waxa caawa laga sheekaynayo. Markii la doortay Aadan Madoobe oo la yidhi isagaa horreeyana, waataan soo qoray: dalkii gabal baa u dhacay, rajadii waad gowracdeen, god baad ku rideen mugdi ah, waxayse gadaal ka noqon Ilaah baa garanayee. Go'aanka shisheeyihii iyo gudnimadaa doorateen hadday guul idinla tahay, dhowaan yaan guux la maqal. Markaasaan ka seexday inaanay Soomaalidu xasuus lahayn. Markaasaan waxaan qoray: war dalka Aadan Madoobe Ilaahay inuu ka badbaadiyo, aamiin soo qora. Aamiin bay soo wada qoreen. Intii aamiin soo wada qortay baan soo tooso u hambalyaynaysa Aadan Madoobe. War maanaa waalan miscdan baa laga heesayaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sawka ina leh qofka mu'minkaa laba jeer god laguma wada qaniino. Nimankaas Ilaahayna wuu arkayaa subxaanahu wa tacaala, ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaa. Way darsi way ka qaadan karayaan Kenya waxa ka soconaya. Wiil dhallinyaro ah baa la weydiiyey oo Kenyaana, waxa la weydiiyey haddii dowladdii la kala diray oo cashuurtii la joojiyey, intaas idinkuma filna? Naguma filna buu yidhi. Maxaa rabtaan? Wuxuu yidhi waxaan rabnaa kharashka maalinlaha ee madaxda ku baxa inaan ogaano. Waxaana rabnaa buu yidhi in hortayada lagu ciqaabo qof kastoo mas-uul annaga noo sheegtay oo hantidayada musuq maasuq ay ku caddaatay, ciqaabtiisa inaan daawanaan rabnaa buu yidhi. Intaanu taa ka arkayna ma joojinayno. Xamar waxa ka dhacayana waa aragta. Waxaan isweydiinayaa, adduunka waa la dhintaa, waase la noolyahay. Miyaanay noolayn dhallinyaro? Aaway dadkii waddanka wuxu baranayay? Weli miyaad aragteen urur dhallinyaro ah oo xor ah oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ka hadlaya oo madax bannaan oo aan ninka meesha jooga u heesayna ka hadlaya aayahooda? Garoowe, Gaalkacayo, Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, weli miyaad aragteen? Ilaa laga helo maamul kasta oo Soomaaliya ka jira jamaahiirta SSC oo kale oo maanta cidina aanay awood u lahayn waxaanay iyagu doonan inay ama ku hadasho ama ay ku dhawaaqdo, ilaa la helo oo waddanka ay jamaahiire la wareegto, wallaahi baan ku dhaartay dulligaas iyo dayacaasaa ku soconaysa. Dersi bay idinku fadhidaa, dersi baa idinku sugan waxaa Kenya ka soconaya. Intiina dhimatay waa dhimanaysaan, intiina nool baa sharaf ku noolaanaya. Waa inaad tidhaahdaan waxaan intani waan ugu filan tahay. Qodobkaas nimankaa ceeboobay oo caydhoobay oo Ilaahay ciqaabay, Ilaahay subxaana wa taala ciqaabta ha u kordhiya, intaasaan ka odhanayaa. Gobolka la yidhaahdo isheeg Caabudwaaq ama Galmudug baan imanayaa. Horta reer Caabudwaaqa waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin hiiliyey, waxaana idinku tila xaqiiqowday aayaddii Qur-aanka ahayd, walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Waan ogahay wakhti adag baa ku jirteen.
Waan ogahay dad aad walaalay tihiin baad isdilayseen oo weliba la idiin adeegsanayay oo laydinku hubaynayay. Waan ogahay go'doon baa ahaydeen oo waad la'aydeen waxaa wax ku iibsataan iyo weliba meelay idiin soo marto. Ilaahay nasrigiisii baa idin yimid subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay dulmiga ma jecla. Ninka uu damco isagaa sarraysiiya, kuu damcana isagaa hoosaysiiya, kuu damco isagaa halaaga, kuu damcana isagaa guuleeya. Idinma lihi reeraha dariska aad la tihiin Ilaahay baa idinka jecel, laakiin Ilaahay cadaaladdiisaa waxna ku dhaceen. Hubka aad hesheen maanta oo Ilaahay deeqdiisa oo idiin timi ah, naftiinnana ka xafida, dariskiinnana ka xafida, naftiinnana ka xafida, dariskiinnana ka xafida. Galmudug ninka la ydhaa, meesha la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Qoorqoor, u malayn maayo qof ka khayr badan oo ka soomaalisan oo ka daacadsan oo ka sharaf badan oo ka gubaysan inuu imanayo. Dhammaan waxaa laga sheekeynaya Xasan uu soo wadaa waa wasakh. Taladaydu waxay tahay Qoorqoor isbarbartaaga, Qoorqoor isbarbartaaga. Hadduu ciidan u baahdana Qoorqoor siiya, hadduu hub u baahdana siiya. Qoorqoor ninkaasi nin Soomaali ah oo afkiisa iyo adinkiisuba ay gaaban yihiin wey. Waxaana hubaa maanta wax badan oo Gaalkacayo iyo Galmudug ka fuli lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay sababtiisay ku baaqatay oo isagu uu caqabad ku yahay. Haddeerna ujeeddada hubka ugu badan oo laga lahaa waxay ahayd feres isaga in laga takhaluso. 2000 oo wiil hubeeya, 2000 oo wiilla ciidanka Galmudug ee Qoorqoorka amar qaata ka dhiga. Waa haddii aad doonaysaan inay Galmudug nabad sii ahaato. Maamulka waa ka tirsan tihiin, waana khasab inaad ka mid ahaataan. Maxaa yeelay maamulkaasi maamul waddanka kala goynaya ma aha, mana ah maamul Amxaaro u adeegaya. Amxaarada u adi ku dhex jirta ee Sanbalooshe iyo Liibaan Shuluq iyo Saadiq John waa inuu isaguna la dagaalamaa, idinkuna wana garab ku siisaan. Soomaaliya way ka soo gudubtay xilligii la odhan jiray qabaa'ilka. Waddanka waxaa gacanta loo gelinayaa nidaam gaangisa oo shisheeye u kiraysan oo walaalkii iyo aabbihii dilaya hadday gasho. Kuwaasaana hormuud u ah Xasan Sheekh iyo Sanbalooshe iyo Saadiq John ba hormuud u ah. Habargidirna uma naxayaan, masaalix haweena ma hayaan. Waxa ayaan laydinku sheekay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Wacaysle inaana waddo u ahayn. Galmudug meesha la yidhahdana nimaan Qoorqoor ahayn hadduu ka tago Qoorqoor, ogaada, hadduu Qoorqoor caawa ka tago dab baa ka baxaya. Ilaahay baan ku dhaartaanay uga dambaynay. Wixiina wax garta oo gobolkaa ku nool, isbarbar taaga Qoorqoor. Sharaftiinna iyo badbaadadiinna iyo nabaddiinna ku jirta. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Waxaan rabaa inaan tago meesha la yidhahdo Awdal. Reer Awdal baan odhanayaa kelmad. Reer Awdalow, wax badan baan idiin sheegay in lagu jiro 2024, xilligii addoonsiguna uu dhammaaday. Waad aragteen nimanka idinku tul taliya dhulkiinna waxa ay samaynayaan. Very good examplena waxaa idinku filan ninka la yidhahdo Maxamed Abiib waxa ku dhacaya. Maxamed Abiib waxaa la doonayaa oo ay nimankaasi iibsan kari waayeen waa labadii sixniyood ee shakhsiyaddiisa. Addoon buu diiday inuu u noqdo sida Buuni oo hadda gabdhahooda u sheekeeya. Waad aragteen Buuni wuxuu samaynayo, hablahoodu u heesaa oo midba mar u sheekeeya oo idhahdaa beri baa waxaa loo bixiyey mid annaga ah, Muusa idinsoo salaamayey. Meeshuu istaagaba wuxuu odhanayaa Muusa idinsoo salaamayey, Muusa. Markaasaa dhalin waxay bixiyeen Muusa idinsoo salaamayey. Buuni waxaa la marinayaa heer uu nimanka hablahooda u heeso. Ujeeddadaydu maa hablaha inaan u gafo, laakiin raggii way ka dhex saareen. Hadda wuxuu u heesaa hablaha, laakiin Ina Abiib wuxuu u sheegay inuu yahay shaksi xor ah.
Wuxuuna go'aansaday waxa meeshan lagu canjilayo oo leeyahay dowlad baanu nahay inuu dhab ka dhigo. Laakiin maxaa hadda la yidhi? Maamuuska xayuubin. Limaada SNM buu u heesi waayey? Haa, wuu ku tawasuli waayey sida ninka la yidhaha Saajin iyo Buuni. Haddaad noocaa wada noqonaysaan Buuni iyo ninka la yidhaahdo iyo Saajin, oo aad aqbalaysaan inaad nimanka hablahooda u heestaan, iska daa raggoode, waa lasi joogi karaysaan. Laakiin example waxaa idiin ah Maxamed Abiib. Fursadda maanta aa haysataan haddaa kaga hoos bixi weydaan oo aayihiinna uga tashan weydaan oo la idinku yidhahda nabaddiinna ilaashada. War nabadda Ilaahay baa na siiyey, nabadda Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya. Laakiin nabadda lagugu dullaysanayo oo waxaad aragteen laydinku samaynayo, geerida dhaanta. Dheragtiya marbay kaa yihiin dhaqasha xaaraan, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Nin rarbaaxa quudhad qarsaday dhaqayadeed maal. Haddaad dhimatid geeridu marbay nolosha dhaantaa. Fursadda maanta aad haysataan oo Ismaaciil Cumar Geelle idin siiyey ee kooban, ee weliba danaha kooban laga leeyahay, dana kooban baa laga leeyahay, haddaydan ka faa'iidaysan oo aydan iska tuurin heeryada, walla meel fog baa laydinka doonaya. Awdal intaasaan odhanayaa. Qodobka iigu xiga SSC. SSC waxaan rabaa inaan idhaahdo oo bogaadinayaa. Waan daawaday barnaamijkii hogaamiyaha iyo baarlamaanka, aad baan usoo dhaweynayaa. Baryahan social mediaha waxaa wareegayey wararka aanu aqaano wararka cadowga iyo hana calaysada. Hana calaysada waxaa la idhahdaa dadkaan xilkaska ahayn ee kusoo dhex tuura waxaan saliya raatoona lahayn social media. Inta badanna cadowga adeegsada. Waad ogtihiin magacyada SSC iyo jamaahiirta qolal badan baa lagu furtay, reeraha magacyadooda la isticmaalayaa, isimada magacyadooda la isticmaalayaa, reer reer baa la isu caayayaa. Waxaasoo dhan waa shaqo uu haysto cadowgu. Ninkii ogna wuu ogyahay, kaan ogeyna loo sheegi maayo. Cumar bin Khadaab, Ilaahay ha ka raali noqday, baa waxaa laga sheegay: "Waxaanu nahay qoom uu Ilaahay ku ciseeyey Islaamka. Islaamka meelaan ahayn haddaanu ka raadino sharaftana waanu duloobaynaa." Hal qodob baan idinka saxayaa isi haddaad tihiin. Waan soo halgamay faan ma aha. Waan soo halgamay mansab ma aha. Haddaadan halgamin maxaad samayn lahayd? Xaggaad ka timaadeen horta? Ma garanaysaan meeshaa ka timaadeen? Waa inaa xusuus. Haddaadan halgamin maxaad samayn lahayd? Addoon baad ahayd ay dad rartaan oo dullaystaan oo daciifsadeen oo cashuurta ka qaataan oo xirtaan oo madax furasho ka qaataan. Haddaadan halgamin maxaad samayn lahayd? Yaad kaga doonaysaa waan halgamay masab? Yaad u sheegaysana halgantay? Yaad u halgantay adigu? Kuwii aniga iisoo qori jiray meel Laas Caanood iyo carruurtaada ka quusatay, Hargeysa miyaadan imanayn? Hadda waa qalasiyo. Mana idhahdo anigu waan halgamay. Jes waxaan odhan jiray: "Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid." Waxaad ka shaqaynaysaan waa been, waxa ay nimanku dhisteenna waa been, waxa la eryana been baa ugu gaabisa. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Wa ficlan way dhacday. Baadilka iyo kibirku ma waaro, muduu bararaa. Waxaa nimankaa halaagay oo halka maanta ay dhigay taagan yihiin iyo waliba meel kasii hoosaysa ku wada waa kibir iyo fasahaad. Waana halgamay mansab ma aha. Dadkaas way tashadeen. Halka maanta ay marayaanna waxay ku soo gaadheen dhiiggooda iyo dhaqaalahooda iyo ducada dadka muslimiinta ah iyo garabka ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsan ee ehelku ugu horreeyo iyo doonista Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cidduu doono darajeeyo. Marka midnimadiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada. Maamulkani Xamar buu tegey, Xasan baa jooga. Intaan khayr ka rajeeyo waxaa ka badan intaan shar ka rajeeyo Xasan. Hogaamiyuhu wuxuu tegey Jabuuti, xaq buu leeyahay inuu Jabuuti tago, meeshu doonaba tago. Laakiin Jabuuti intaan khayr ka rajeeyo shar baa ka badan intaan ka rajeeyo. Ma aha shucuubta, ma aha shucuubta, waa nimanka lagu danaysto, laakiin Soomaalida ay mas-uuliyiinta u sheegta.
Masiirka ummaddan iyo taladeedana meel bay taallaa. One person iyo 45 iyo 35 iyo 10 isim cidina wax kama bedeli karto. Ilaahay ku mahadiya subxaanahu wa tacaala wixii idiin soo kordha. Haddaad nabad haysataan, inaad heestaan ma aha, inaad muusig tumataan ma aha. Alxamdulillah dhaha, Ilaahay baana siiyey dhaha. Halkaa ka timaadeen Ilaahay idinka keenay inaad ka timaadaanna maaha waxaa ku faantaan, waa waajibaad lahaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala fududeeye baa mahad iskale. Tuma intii idiin dhimatay xasuusnaada, sharfa dadkii ay ka tageen, hadday waali tahay iyo hadday wala tahayba. Dowladdeennu ma adkaan, tamar badanna ma hayso. Reer kasta waxaan ku boorinayaa oo reer SSC ah inuu samaysto akoonka la yidhaahdo akoonka agoonta shuhadada. Special agoontaas waa inay noqoto, waa in agoontaas lagu abaalmariyo wanaaggii iyo taariikhdii ee aabeeshad u dhinteen. Akoonka agoonta shuhadada, reerkay 10 ka dhimatay iyo kay 100 ka dhintay iyo kii hal ka dhintay. Ilaahay inaa mahadisaan oo masaajidada gashaan oo shukridaan baa idinku waajib ah. Laakiin waan halgamay, mooshin baa la keenayaa. Xaggay dadka mooshinada keena ee baarlamaanada waaweyn leh ee dowladaha ahaan jiray ee hareeraha inaga xiga aynu soo gaadhno. Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanku laba nin oo dhalinyaro ah weeye. Intaan ka warhayo nin waliba biilkiisa wuu helaa. Meesha ay madaxda ka yihiinna waa niman garanaya. Dadkoodu waxa ay doonayaanna waa niman garanaya. Waan aaminsanahay inay kaga filan tahay taariikhda isku dayadii iyaga ka horreeyey halkii ay ku dambeeyeen ee maamulkan. Waxaan u rajaynayaa khayr, laakiin salafku waxay odhan jireen, marka laga reebo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ma jiro qof indhala'aan lagu raacayaa oo fidno aamin ka ah. Hana loo duceeyo, ammaanada ay hayaanna ha lagu ilaashado, yaana la masabidin. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guuli gobonimo. Asalaamu calaykum.